Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu si weyn u garab istaagayo ciidamada difaaca Puntland ee
Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno.
Saa u nahay baashi Jareer Weyne, waxaa diyaar u nahay dhiiggeena inaan shubno, dhiiggeena inaan shubno. Saa u nahay baashi Jareer Weyne. Jareeroo soo kaca, Jareeroo soo kaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala qaaliga, waxaad heli jiraan adigu caafimaad qaba maalintiin inta muuqaalka sinooda ku daawan doontaan. Ugu horreynba 300,000 saa u gaarna updatekeena la subscribe sar, sidoo kale muuqaalka la garay qaybta commentiga caalamka Soomaaliya waxaa ahayn kuna soo qor guul Soomaali weyn. Waayahay, sida muuqaalka ku saartay waxaa fiiri doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalka culus ee kula jirta Puntland Daacish oo ah Oromo iyo weliba Carab, halkaasi oo aad iyo aad dagaalka uu xoogan yahay. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii ugu horeysay Twitterka fariin kusoo qoray ayaa taageeray howlgalka ka dhanka ah Daacishtaasi Oromada ah. Farmaajo waa markii ugu horeysay oo uu ka hadlo arrintan, markii laga reebay mar dhexdaasi oo Facebook oo kaga hadlay. Dhinac kaleeto dagaalku waa uu xoogan yahay, dadkiina waxay bilaabeen in dhiig ay u shubaan ciidamada Puntland. Shacabkii waxay iska xaadiriyeen dhammaantoodba isbitaalada si ay dhiigga ay ugu shubaan ciidamada Puntland ee kusoo dhaawacmayo dagaalka ka dhanka ah Daacishtaasi Oromada iyo weliba Carabta iskugu jirto. Arrinta la yaab kale waxa ay tahay, waxa buurtaas ku jiro Soomaalidu waaba yartaaba. Waxa buuraha ku jiro ee dagaalamayo waa Oromo iyo Carab. Haddaba qofka Oromka hadduu janno rabo, ma wadankiis ka dagaalamo? Hadduu janno u socdo waa jannadii sheegayaan. Iyo qofkan kaleeto ee isheeg Carabta ah, hadduu jihaad rabo, muu ka dagaalamo Falastiintan Yuhuudda iska haysato? Halkaas waxaa ka cad in dhulka Soomaalida lagu soo duulay. Sidoo kale gabadhan laamigay ku tukanaysa iyadoo u duceynaysa ciidamada Puntland.
Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno. Dhowrsan mayno, dhuuman mayno, dhaqana mayno.
Allah u fududeeya Puntland. Dhab ahaan Daacish waa kooxda ugu halista badan marka laga hadlo kooxaha adduunka dagaalama. Daacish waa halis, xitaa tababarada ay Daacish qabaan waxaa waaye koox qabta ma lahan. Marka Farmaajo marka uu fariintan soo qoray uu ka hadlay arrintan, dad badanaa ku farxay, ayadoona aada loo soo dhaweeyey in Farmaajo markii ugu horeysa uu ka hadlo dagaalkan ka dhanka ah Daacish. Farmaajo fariinta uu soo qoro wuxuu ku codsanayaa in la caawiyo ciidamada Puntland, la garab istaago, isla markaasina lala dagaalamo, dhiigana loo shubo. Sidoo kale Farmaajo waxa uusan ka hadlin wararka sheegaya in dowladda ay diiday in dhaawacyadaas la qaado, maadaama shalay iyo daraad magaalada ay ku jirto in dowladda ay diiday in dhaawacyada ciidamadii Puntland la qaado, xashiqa lagu haysta. Farmaajo taas ma ka hadlin, laakiin waxa uu leeyahay Farmaajo Twitterka wuxuu kusoo qoray fariin Ingiriis ah, wuxuu leeyahay ha la garab istaaga ciidamada Puntland, hub ha lagu taageero, lacag ha lagu taageero, ha la dhiirigeliyo. Marka Farmaajo hadalkiisa waa saacado yar ka hor isla markii baraha bulshada u qabsaday. Iminka waxaa la daawatay markii ugu dambeeyay dagaalka dhanka ah Daacishta ku jirta buurahaasi ciidamada Puntland dagaalkaas u dhexay. Shacabka waxay leeyihiin muuqaalo xiise leh. Markaa dhamaystiin qaybta kuma tagay daawada muuqaalkan wax kale wadaag.
Waxaan leeyahay khawaariijtu godadkay gashaa maanta lagu gubay, gubuc baa la tagay wiilashii gaarka weynaa. Daradsaan u gowracahayaan maanta ula galay, daradsaan u gowracahayaan maanta ula galay. Nafihiina waa laga guro, goosan baa haray. Jannadoonka nimankii ahaa naar baa lagu guray. Reer Puntland baa heliya wiilalaan goyn. Horta intaa Daacish baan leeyahay. Wiilasha reer Puntlandna waxaan leeyahay, cadowga ragga naga hor joogo hajuumayow, halyadada reer Puntland aan la hiifinow, hubka raggaa noo sido hawdka noo jirow, cadow hajuumaba nimanku halaagsamow. Hayayada reer Puntland baa hawada iskale, annana hablacaadiyo heeganaanu nahay. Annana hablahoodii heeganaanu nahay. Nafta inay noo hurayaanna waa hubnaa. Madaafiica ula goortay hawada ka timi, haraad iyo gaaja maanta la heermasaa. Habeer qabayaal halkeebaad ku hooyanaysaan? Nafta allayse halkeebaad ku hooyanaysaan? Maalinkii bambaaniyo buntuq la isku tuuro, baasuuka uu dhacay, barkiin iilka uu galay, barna biixiyaa iyo badidoo jidhkooda iyo boqnahooda waayeen. Waxaan nahay barkiin iyo barbaartaad difaacdeen. Baawarkii Puntlandow, burjigii dalkaygow, abidkiin biraan jabin, baaqi idinka yeeliyo, cadowga u bareedhaan, boqna gooya oo jara, midna yaanan laga tegin, bahalladu ha feentaan. Barbaaru Ilaahay badankay ka beeriyo, burji aan ku taagniyo, baawarkii Puntlandow, abidkiin biraan jabin, baaqi idinka yeeliyo, baas idiinama soo galo. Gabdhaha shacabka reer Puntlandna hal baan leeyahay, waxa weeye inaad dhuumataan oo guryaha gashaan inima anfacaysa reer Puntland oo sida Soomaaliya oo kale. Waxa weeye dowladda.
Soomaaliya waxay ku fashilantay inay khawaariijta ka sifayso Soomaaliya iyo deegamada ay ka xukumaan. Annaga reer Puntland oo maamula oo shacab iyo dowlad isku tiirsanana waxaanu ku guulaysanay oo u bawax dhignay 15,000 oo khawaarij oo ajanabiya inaanu maanta surra ka jarno, hubkooda gacanta ku hayno. Taasaanu ku guulaysanay. Waxaan leeyahay shacabka reer Puntland, ciidanka hala garab istaago, dhiigga hala shubo. Dhiigagaan la helin baa jira, sida O minuska oo kale, O B oo kale, dhiigagaan la helin oo aad u yar baa jira, raggu u baahan yihiin. Dhiigaga hala shubo, cisbitaalada hala tago. Anigu O minus baan ahay, cisbitaalkaan tegey, O minus lama helo. Cisbitaalkaan tagay, waa lay baaray. Jawaabta hadda iisoo baxo inaan dhiigga shubi karo, inaan shubaan rabaa oo diyaar u ahay. Gabdhaha reer Puntland oo quruxda badan waxaan leeyahay, habeen kasta Hotel Jasiira agtiisaan dagaro, habeen kasta aroos baa ka dhaca 10-ka habeenimo lagu gaaro. Gabadha reer Puntlanday, iyadoo raggaagii dhibanayo, dhiigbaxayo, inaad waxa weeye hotel aroos ku dhigatid damiir daray kuu tahay. 5,000 aad hoteelka ku beeldaraynaysid, uga dhig ciidankaaga dhiig joojin, ku dhiirigeli ciidankaaga, adiguna calankaada oo wan gurigaaga aad baan ku leeyahay.
Puntland iskuma filnaa. Puntland argagixiso iskagama filna. Keligeed lama dagaalami karto. Majeerteen argagixiso iskagama filna. Hadday iskaga filan yihiin Hiil Harti looma baahdeen. Hadday iskaga filan yihiin Warsangeli looma baahdeen. Maanta keliya anu 30 nin baan aastay. Waryaa Gaagaale in adeerkay baa dhintay iyo 30 qof ciidankii dhiiranta waan aasanaya. Sharaf bay ku dhinteen iyagoo argagixiso laynaya. Laakiin waxaad doonaysaa berri inaad sawir igula gasho, igula geli maysid. Hataan kuu sheegaya, nadkan kuu sheegaya, wallaahi bilaahi oo tallaahi, inta dagaalkii socdana media soo fariisanaya. Anaa game iyo maxaa igeliya waxaaba gamekan iyo buuqan iyo daraamadan iyo waxaan anaaba kasii jeestaba, waaba kasii jeestay, waaba la sixrabee, waaba la sixrabaa. Daraamaan iska gelayaa, Hawiyaan iska eryanayaa, Soomaali kalaan eryanayaa, game baan iska ciyaaraya. Maxaa buuqa bay geliyeyba? Dadkaygii iyo dad iyo ummadaydii oon u hadli lahaaba ba ilaaba. Sixir caadiga lagu taagayba. Waryaa waa lay taagay. Maxaa iga gelay Abgaal aniga marka? Har maxaa Abgaal naga galay? Waaba la taagay. Bakad laan baa saa barida iisu taagtay. Saasaan arkaya mise meel walba ciidanka Puntland, ciidanka Puntland, ciidanka Puntland, ciidanka Puntland. Hadda berri berri sababta tahay wax garanaya Puntland, Puntland anaa iskale markay nabadda tahay. Eeg, qofka waxaa lagu gartaa naagga ah maalinta nabadda tahay laba nin buu leekaanaya: Puntland, Puntland anaa iskale, Puntland anaa iskale, ha SDF baan, SDF hore, SDF baan anigu waryaa bowe bowe, SDF baan, SDF bowe, baqi baqi yiri bowe, SDF baan, ha SDF la taabtaan weeye. Allah Allah Allah. Ciidankay waxaa ku garan kartaa maalintii lasoo bandhigay ciidanka, maalintii ciidanka lasoo bandhigay ee qoryaha raadaalada leh iyo dhishiikayaasha loo dhigayay, intaba annagaa lahayn. Warsangeli baa lahaa, majority Warsangeli baa lahaa. Soomaalina waxaa lagu qoray ciidanka almajeerteen hub badan bay leeyihiin, Majeerteen hub badan bay leeyihiin, Majeerteen waxaasa lagu wada qoray. Ma arkaysin? Waa ka aamusnay. Waxaan iska daayay waa tolkiine. Haddeer oo meeshii lagu riiqmay oo aragto sida loo dhimanayo oo lagu riiqmay oo argixisada la laayay, berri waxay rabaa inay sheegtaan anaa argixisada wasaya, anaa ugu dhimasho badan, anaa na wasaya argixisada. Ma sheeganaysid bowe bowe, waxaas waa laga laadaya, ha ka yaabin. Warsangeli oo dhan baa waxaa ka siman. Anaa hadda Warsangeli afayeenkoodana waaba anigaba, janaraalka Daaroodna waa aniga, janaraalka Warsangeli waa aniga. Halkaa wixii ka dhacayna Soomaalida u sheegaya taxane maalinba dagaal dhaco soo fadhiisanaya. Ciidanka Hiil Harti isoo qora, Hiil Harti guuleysta, ciidanka Hiil Harti hala guuleysto. Ilaahay haynii boqodhayo. Argixisada waa wasteen, Daacish waa wasteen. Daacishtana midda kale Daacish soo moogdina iyaga u badan yihiinba. Markii qabiil laga dhigo argagixisada, markii qabiil laga dhigo waa iyaga dee. Argagixisada Furkacaag iyo Wandhigar weyn iyo Oodaa Qoyan iyo Idigbacle iyo Majartaanka Cilaa dhan waa argagixisada. Waxa argagixisana waa iyaga. Hadda maalin dhunta mid lasoo qabtay ma arkeyne, magaca lahaa ii sheeg, Loohaar la dhaho, Loohaar waa iyaga. Loohaar soo iyaga maa? Waxaanaan ka xoreynayno iyagaan kala xoreynayna, iyagaan kala qabanaynaa. Magac bay noo huwadeen. Qaarna waxay noo huwadeen argagixiso, qaarna waxay noo huwadeen Puntland. Iyagaa la kala celinaya. Haddii qabiil ahaan noqoto, wuxuu waa iyaga. Markay qabiil noqoto, wuxuu waa iyaga. Iyagii baa la kala celinaya. Iyagii midna waa argagixiso, mid hooyadiina ajaanibba wasa. Warga ajaanibta qof iyo laba kaga jira. Warga waxaan sheegaa hoy, ajaanibta qof iyo laba kaga jira.
Laakiin waxaa halkaa jooga waa Cali Saleebaan, waxaa halkaa jooga Idkufacle, waxaa halkaa jooga Gumasoor iyo wixii dhan. Maxamuud Saleebaan waxaan ahayn baa halkaa jooga. Waxaan Maxamuud Saleebaan ahayn baa argagixisada ku jira. Haddana waxaa dagaalamaya waa isla iyagii. Hadda ma inagaas kana dhicinayna? Eg, qofku qabiil ma leh, argagixisa qabiil ma leh, laakiin marka qabiilka loo eego, argagixisada halkaa joogta yaa u badan? Majeerteen baa u badan. Ma anagaa na ururinaysaan? Argagixisada buurta joogta Majeerteen baa u badan. Idinkii baan kala celinaynaa. Marka fariinta ku dheeraan maayo marka.
Saa u nahay baashi Jareer Weyne, waxaa diyaar u nahay dhiiggeena inaan shubno, dhiiggeena inaan shubno. Saa u nahay baashi Jareer Weyne. Jareeroo soo kaxa, Jareeroo soo kaxa, Puntland garab aan siino oo ah beesha Jareer Weyne. Halkaan maanta waxaa u taaganahay isbartiinkaa u taaganahay, jeceelaa u qabo reer Puntland, waddankeyga Puntland. Puntland guul, Puntland guul, Puntland guul! Hambaliya reer Puntland, hambali reer Puntland. Saa u nahay baashi Jareer Weyne, waxaa diyaar u nahay dhiiggeena inaan shubno, dhiiggeena inaan shubno. Saa u nahay baashi Jareer Weyne. Jareeroo soo kaxa, Jareeroo soo kaxa, Puntland garab aan siino, hala soo baxo. Wixii Jareer Weyne ha soo baxaan, Puntland garab aan siino, hala soo baxo. Dhiigga hala shubo, dhiigga hala shubo, dhiigga hala shubo, war dhiigga hala shubo. Puntlandow, Puntlandow, noolaada, noolaada Puntland, Puntland noolaada, Puntland noolaada, Puntland noolaada. Hala soo baxo, wixii Jareer Weyne ha soo baxaan, Puntland garab aan siino, hala soo baxo. Dhiigga hala shubo, dhiigga hala shubo, dhiigga hala shubo, war dhiigga hala shubo. Puntlandow, Puntlandow, noolaada, noolaada Puntland, Puntland noolaada, Puntland noolaada, Puntland noolaada. U shuba, u shuba.
Maanta waxay maraysaa inay ciidankii dhaawac ahaa ishortaagto si aan loo helin, aan loo macnaha loo daaweyn, oo ay 6 saacadood Boosaaso, garoonka Boosaaso ku xanibnaato diyaaraddii qaadi lahayd ciidanka dhaawaca bay maraysaa, soo ma? Oo uu damaanad ay ku tagto Etoobiya ay leedahay lagu qaado haddii abaha gudna ciidankii lagu qaado. Waxaad ogaataan kuwa aan la dagaalamayno inaanay ahayn kuwa buuraha ku jira oo keliya, laakiin ay yihiin shisheeye iyo shisheeye kalkaal. Xasan markuu ku fashilmay dagaalkii argagixisada uu kula jiray ee maamul goboleedka Puntland oo aan meel laba taageero ka haysanin, shacabka iyo dadka isku duuban ay dagaalamayaan, uu arkay guulaha iyo meel horumarka ay dagaal ka gaadhayaan, masayr dartii maanta wuxuu marayaa wiil.
Reerkan Daarood waxaan u malaynaa marka dambo inay yidhaahiin islaantan Daarood waa dhali weysay. Waxa ay u dhali weysay Xasan Sheikhaa iridda ka rogo cunuga. Ya Xasan Sheikh aa iridda ka taagan. Waxaan rabaa baasaboor maanta inta la sameeyo maanta lagu duulayo xaggeed ku aragteen? Ya maanta baasaboor inta la sameeyo maanta lagu duulayo xaggeed ku aragteen? Ta labaad, dowladda Soomaaliya lama shaqeeyayno, calaaqaadka u jarna taa laheedeen. Dowladda Soomaaliya ina wax naga caawisaa rabnaa. Adiga inaad dowladda Soomaaliya waa inaad wa aqoonsano waa kan ilaa guruya tiraaho, iyo inaad sida nimankaa Isaaqaa laandheerayso oo aad maarata nin isku filan noqoto. Ta labaad, isbitaalla dhista. Isaaq waaga u booraya lama arkin. Ilaah guroyahay inaan Muqdisho dad usoo qaadaan rabaa. Magaalada Hargeysa isbitaallo ugu yaaliin. Wardaaradoo ilaah guroya Boosaasiya isbitaalla ka dhista. Tan kale, qaylada iska dhaafa. Ama Soomaalinimo dhaba ha laynkugu yimaado ama dagaal ha laynkugu yimaado. Dagaal iyo nabad xaa u dhexeeyo? Col iyo nabad midna ma lihidiin, colna ma lihidiin, nabadna ma lihidiin. Maanta waxaan ka baqayaa, aniga ka baqayaan naagda islaan Daarood hadday dhali weyso inaad tirayin islaantan Daarood waa dhali weyse, Xasan Shiikhaa cunug iridda ka taagan, waa soo bixi lahay. Waxaan la yaabay dhibaan baasaboor lahayn maanta intuu baasaboor hela maanta hore kama duuli karo. Baasaboorku ninka ciidankaa aqoonsigiisa koowaad waay. Maxay tahay ninka ciidan oo haddana aan leedihin baasaboor ma laha? Ta labaad, maxay tahay isbitaallo ma lihidiin miya idinka? Kuwii ku dhaawacmo waxaan ogahay Gooja Cadde waa la soo daldalaya, Muqdishoa la keenayay. Kuwaan hadda ilaah kuroya Daacishta ku dhaawacmooy waa la soo daldaloyaa. Waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, faanka iyo baqbaqdan lacagtan aad ku bixinaysaan ee TikTok dhexdiisa aad ku diraysaan, gobolladiina isbitaallo uga dhista. Reer gobol lamo mid ha laynkugu yimaado inaad maarata ilaahay kuroyahay wixii laynu yidhaaha yeeshaan, inaad dad isku filan noqotaan. Ina wixii laynu yidhaha yeeshaan waa gooni, inaad isku filan tihiinoo dad ilaah kuroya dowladda iyo maarata ila wax uga baahnay inaad tihiin wax u dhexeeya ma laha. Dowladda inayna taageertaan rabnaa, Haddana dowladdii caynaysaan. Waraa, maxaa leeyahay? Waan inka af xunnahay, waan inka baarada. Ilahi ku royahay annaga fiiri maanta haddii Ilahi ku royahay dadkeena dagaalamayo, macaawiisleydayna dagaalamayso, Ilahi ku roy Muqdishoa loo soo qaadaa, annagaa soo qaadano, annagaa daaweysano. Nimankan ciidan dowladeed miya? Ciidan Soomaaliyeed waa idin kale, waa ciidan dowladeed maahan, waa macaawisley. Macaawisley oo waxa waaye Ilahi ku roy Puntland, macaawisleyda Puntland nimayaa marka hore sharciyo u sameeya. Midda kaleeto, Xasan Sheekh dhiyow inama yaqaane, inamana aqoonsanee.
Reer Puntlandow, sinjigeen wadaagniyo sarka naga dhexeeya kala saarmi maayo, kala sooci maayee, sokeeyiyo walaalow, Soomaalinimadii weli waa sideedii.
Sinjigaan wadaagniyo sarta naga dhexeeya, sinjigaan wadaagniyo sarta naga dhexeeya, kala saarmi maayo, kalana soomi maaye. Sokeeyo walaalow, sokeeyo walaalow, Soomaalinimadii weli waa sideedii, Soomaalinimadii.
Horta heestaasu uu Xasan Aadan Samatar qaaday waa heesaha muwaadinnimada. Yacnii marka laga hadlayo, waxna waa sinji oo waxa weeye waa sinjiyadda, waxna waxa weeye, ma garanaysaaye, allahuma salli calaa Maxamed, siyaasadda. Sinjiyadda iyo siyaasaduna way kala duwanta. Anigu maadaama calankaa Somaliland sito oo waxa weeye aan aaminsanahay Somaliland inay dal tahay lana godgelayo, micnaheedu maaha inaan Soomaalida kale aanan waxba aanan isku ahayn. Walaalaan nahay, ehel baan nahay, xigaal baan nahay, isku diin baan nahay, isku dhaqan baan nahay, kala maarmi mayno, isku sinji baan nahay. Walaalaha reer Puntland, shalay toole dagaal baa naga dhexeeyey, dhimashaana dhex taalay, dhaawac baana dhex yaalay, maxaabiis baana dhex taalay. Ilaa iminkana meel allaala meelaana ku heshiinay ma jirto, laakiin damiirkaygu ima siinayo inaan cadow ku daawado reer Puntland. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay, maanta Puntland ha loo gurmado. Dagaalkaasu dagaal Puntland quraata ku joogaya maaha, waa dagaal shisheeye, waa dagaal argagixiso, waa dagaal diin loogu soo gabanayo, waa dagaal geed walba iyo ardaa walba iyo reer walba hoostiisa iyo deegaan walbana imanaya. Haddaan maanta hangool faraarara la ysaga qaban oo waxwey gacmo wadajirba wax ku qabtaan Soomaalinimo wax laystarin, beritoole, allahuma salli calaa Maxamed, dagaalkaas hoosteena ayuu imanayaa. Inaguna waxay noqonaa qaar cid walbaaba ee ammaankooda usoo kala dheertay si ay u sugto, dalkoodana loo kala qayqaybsaday, sida dalkeenii intii badan loo kala qayqaybsaday. Marka Soomaalidu weligeed way isdishaa, way iskibirdishaa, laakiin Soomaalidu, allahuma salli calaa Maxamed, cadow iskuma soo raacdo. Horena umay dhicin, iminkana ma dhacayso, taariikh uguba ma noqonayso, wax cusub ma noqonayso Soomaali inay Puntland cadow ku daawato. Wax dhaci kara maaha. Ninka Soomaaliga qabiil iyo aano iyo qabyaalad iyo kibir iyo yeesitaan wuu ku dili karaa, laakiin nin Soomaaliya nin kaloo Soomaaliyo nin shisheeye ay dilayo ama uu waxa weeye yasayo, wallahi ku daawan kara maayo. Wacdala dadka walaalaha ah ee masaakiinta ah ee maanta cadowga kusoo duulay. Marka waxaa leeyahay Soomaali oo dhan, hadday Soomaalinimo jirto, sinjigan wadaagniyo sarka naga dhexeeya kala saarmi maayo, kala sooci maayo. Soomaalinimada weli waa sideedii, weli waa sideedii. Anagoo og waxa naga dhexeeya maanta, anagii Harti, anagii Majeerteen, anagii reer Puntland, haddana waxaas wax loo dulqaadan kara maaha. Baashu maalinba meel bay joogtaa, maalin Isaaq bay joogtaa, maalin Soomaalinimay joogtaa, maalin jufadaada hoosey joogtaa. Maanta marka waa maalin Soomaalinimo, waana jihaadkii saxda ahaa, jihaadkii saxda ahaa ee kutubta iyo diinta aanu ku dhigana. Marka dhulkaaga cid shishay kugu timaada lagu dhimanayo, kii Gooja haddana xaaraan buu ahaa. Mid kastoo dhul Soomaaliyeed ay Soomaalida isku dishaana waa xaaraan, laakiin wallahi kan waa jihaad, oo bilaahi waa jihaad, oo tolaahi waa jihaad. Marka waxaan leeyahay hala dagaalamo, halala dhiig baxo, ha loo gurmado walaalaha reer Puntland.
Baan idin salaamayaa asxaabta iiga xiran barta TikToka ee Soomaaliyeed. Hoos baan rabaa inaan maanta u dego. Dhammaan ummadda reer Puntland waan salaamayaa. Waxaan u tacsiyeynayaa askartii ina ka dhimatay, wiilashii ku naf waayey difaaca dalkooda ee ma aragtay shaahidiinta ahaa ee naga shahiiday. Ilaahay waxaan leeyahay qoysaskoodii iyo familadoodii samir iyo iimaan jamiila Ilaahay ha ka siiyo, kitaabkoodana Ilaahay midigta ha ka siiyo. Inta dhaawaca, askar badan oo dhaawaca taala, dhiigbaxu waa badan yahay. Inta dhaawacaana Ilaahay subxaana qaadir ah waxaan uga baryaynaa inuu u boogadhayo, Ilaahayna uu caafimaadkoodii mar dambe dib u siiyo. Anigana waxaan ka rabaa garab istaaga kuwa dhaawacaana inaan maaragta dhiig iyo naf iyo maal balaag istaagno, kuwa dagaalamaya oo furinta joogana sidoo kale. Waxaan rabaa inaan baaq u diro reer Puntland meel walba adduunka daafahooda ay ka joogaan, especially gabdhaha reer Puntland, gabdhihii reer Puntland ee dhiig ahaa baa maanta u baaqayaa. Annaga haddaan nahay reer Minnesota, gurmadkii waan wadnaa, dhaqaale aruurintii waan wadnaa. Reer Canadow kaca, reer ma aragta Yurubow kaca, South Africa, Kenya, meel walba oo gabdhaha reer Puntland ay joogaan, shan haddaad tihiin, shan dhexda xirta. Maanta anigu dowlad ma nihin, maamul baa naha. Waxaan la dagaalamaynaa argagixiso caalamiya. Dhulkeenii iyo ilmaheenii iyo maxasteenii baa lagu soo duulay. Ma fahmaysaa? Qofka dhintaa asagoo dalkiisa difaacanaya waa shaahid, waa qof shahiiday. Macnaha mayla socotaan? Gabar walboo reer Puntland, shan haddaad tihiin, meesha joogtaan dhaqdhaqaaqin ha laga dareemo, dhaqaale aruurinta bilaaba. Dowlad ma nihin, maamul yar baa nahay oo gobollo isku imaadaan nahay, maamul baa nahay, laakiin dowlad waa ka quwad weynahay haddaan daacad ay naga tahay. Ma aragtay, wada dhalashada iyo dhiigu waa ogahay, daacad bay naga tahay. Ma fahmaysaan? Annaga haddaa reer Minnesota nahay, dhaqaale aruurintii waa wadnaa, qarashaadkii iyo lacagihii waa laysku qoray, hawshuna way socotaa insha Allahu tacaala. Fadhigaa laga kaco reer Puntland. Maanta wiilasheenii argagixiso caalami ay la dagaalamayaan, shisheeyaa nagu soo duulay, Soomaali nagulama dagaalamayno. Peace and love.
Danay muxuu yidhi? Danay muxuu yidhi? Cid kasta Soomaaliya gacan hana siiso. Aabbahayo Soomaali woosle ee dhala. Markii annagaa isku soo raacsan mayna Soomaali anagu ahayn. Annagu waxaanu nahay Etoobiyaan iyo Xabashi.
Wuxuu yidhi qarka wiilka kugu ooday iyo buurta qarafkeeda qoqaagii baan ahay kuyo qoom yar baa taaye. Walaa 2025 baa iga cawaadaysaa lee way dishay. Walaa anagu dumarka ma laayno, ma layno dumarka annagu. Adigaa guur doonaya, maxaa lagaa dilaade? Madaxweynaha ka hadash, madaxweynaha adeer waa wiilka waddanka horeystay. Ilaah mooye Soomaali uma baahna. Adiguna madaxweynaha 2025 buu haabaya ee idaacadaha laga baafinaya. Dowlad aanu kalaalin baa jidha, kaniisadda ku dhashay was iskaga dur, haddii kale istaagga lagaa ridaya.